Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, subax wanaagsan, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo kaga imaanaya stuudiga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waana jimco, taarikhda waxay ku beegan tahay 23-ka bisha tobanaad sanadka 2020-ka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Galmudug ayaa xalay guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo looga hadlay arrimo dhowr ah, iyadoo sidoo kale lagu ansixiyey sharciyo dhowr ah. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa guddoomiyey xalay shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Dhuusamareeb. Kulanka ayaa lagu ansixiyey shuruuc kale ah: sharciga shaqaalaha rayidka, sharciga nidaaminta iyo naqshadeynta magaalooyinka Galmudug, sharciga dakhliga gudaha oo ay soo gudbisay wasaaradaha kale ah wasaaradda arrimaha bulshada, howlaha guud iyo guryeynta iyo maaliyadda. Sidoo kale sharciga dhismaha guddiga adeega garsoorka ayaa maray akhrintii koowaad. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid iyo sidoo kale golaha wasiirada ayaa shirkaasi ku helinayay. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dibsiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo gabagabeysay shir ku saabsanaa sameynta xarunta keedinta macluumaadka dadweynaha. Kulan wadatashi ku saabsanaa abuurista xarunta macluumaadka ee arrimaha dibsiinta iyo federaalka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Kulankan oo soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dibsiinta Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay khubaro ku xeel dheer arrimaha nabadda iyo dowladnimada, mas-uuliyiin ka socotay ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha UNDP. Sidoo kale agaasimayaasha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada dalka ayaa ka qayb galay kulanka oo ay ugu qayb galayeen aaladda fogaan aragga. Kulankan oo socday muddo 2 maalmood ayaa lagu gorfeeyey sida ugu habboon ee lagu abuuri karo xarunta lagu keediyo laguna fidiyo aqoonta iyo macluumaadka la xiriira arrimaha nabadda iyo dibheshiisiinta iyo federaaleynta dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay bandhig lagu soo bandhigayay buug loogu magacdaray Mug iyo Maan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basmo Camar Jaketi iyo mas-uuliyiin kaleo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay bandhiga buugga Mug iyo Maan oo ay qortay qoraa Ugbaad Cabdi Nuur. Munaasabad kooban oo lagu soo bandhigay buuggan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir iyo xubno kaloo ka tirsan dhalinyarada gobolka. Guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa ku booriyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda inay soo bandhigaan aqoontooda iyo weliba hal abuuryo kala duwan oo lagu horumarinayo arrimaha bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Camar Jaketi ayaa qoraa Ugbaad Cabdinuur uga mahad celisay sida maskaxda u shiishay islamarkaana ay u qortay buuggan oo wax badan kusoo kordhi karo dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxa howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay u diyaargarowday sugidda ammaanka doorashooyinka dalka. Saraakiisha sare ee dhanka maamulka howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa sheegay in kalsooni weyn ay ku qabaan sugidda ammaanka doorashooyinka ciidanka Soomaaliyeed oo ugu jira booliska iyo militariga. Madaxa howlgalka AMISOM Ambasador Francisco Madeira ayaa muujiyey kalsooni ay ku qabo horumarka dhanka diyaargarowga ammaanka doorashooyinka ay sameeyeen ciidamada AMISOM iyo dhigooda kuwa Soomaaliya, kuwaas oo si wada jir ah u qorsheeyey ammaanka doorashooyinka Soomaaliya ee 2020, 2021. Madeira wuxuu tilmaamay in door weyn ee AMISOM ku leeyahay tababarka iyo taageerada, balse shaqada ammaanka doorashooyinka ay hogaamin doonaan ciidamada Soomaaliya oo leh mas-uuliyadda koowaad. AMISOM ayaa shaqo nabad ilaalina u joogta Soomaaliya, waxaana qorshuhu yahay in mustaqbalka dhow ee ciidamada Soomaaliya ay kala wareegaan ammaanka dalka guud ahaan. Tayada iyo aqoonta ciidamada Soomaaliya, booliska iyo militariga iyo sidoo kale kuwa kale ayaa lasii kordhiyey muddooyinkii dambe, taas oo dhabarka u jebisay oo wiiqday awoodda argixisada iyo shirqoolaha ay u maleegayaan shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay in goobo horle ay bandow kusoo rogeyso kadib markii kiisaska laga diiwaangeliyay cudurka coronavirus ay sare u kaceen. Faransiiska ayaa bandow habeennimo kusoo rogi doona magaalooyin dheeraad ah si wax looga qabto faafitaanka cudurka coronavirus, sida uu sheegay ra wasaaraha waddankaasi Jean Castex. Cudurka ayaa mar labaad kusoo laba kacleeyay, ayuu yidhi, ka hor intii dalkiisa uusan diiwaangelin 41,622 kiisoo cusub. Bandow habeennimo ayaa waxa uu bilaaban doonaa 9-ka habeennimo ilaa iyo 6-da aroornimo, waxauna dhaqan geli doonaa habeenka Jimcaha oo soo socoto caawa ku aadan, iyadoo saameyn uu ku yeelanayo ilaa iyo 46 milyan oo ah goobaha lagu kordhinayo Xayiraadaha COVID-19. Wadamada kale ee ku yaal qaaradda Yurub ayaa waxay la daaladhacayeen weli heerka infectionka oo sii kordhaya, sida wadamada Faransiiska, Spain iyo Talyaaniga oo mar labaad uu kusoo laba kacleeyay cudurka coronavirus. Waxaan haysanaa waqti aan wax badan ku qaban karno arrintan, islamarkaana waqti dheeraad ah haddana ma hayno, sidaas ayuuna yidhi Rosare Castes. Guud ahaan warkii koobnaad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed, akhyaartan daawanaysa, intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.